Jubbaland hadda iyo kow ayay dagaal ku dhawaaqday oo waxa ay sheegtay in hadda uu bilow u yahay gobolka Gedo oo dhanna ay gacanta ku dhigi doonto. Halkee ayuu ku dambeeyay Cabdirashiid Janan? Ciidankii uu watay maxaa ka jiro inay ka tallaabeen xuduudda Soomaaliya?
Kuwa la soo qalday waxaan u sheegaynaa, waxay dadkii hore garteen garta. Laftay Maryan qaaday, Madiine ka daashay, tukow maanlaawe, maxaad kaga meeri? War raggii hore waxay garteen oo dadkooda inaysan layn, colaad inaysan kicin, dhibaato inaysan samayn. Xasan oo hadda waqtigiisi dhammaaday, filin dhammaaday baa tigid u goosateen. Waxaan leeyahay marka, weli waad nool, wixiina ka nool, weli waad nooshiin, isdaba qabta.
Hanjabaadii ugu cusleed ayaa loo diray Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu. Maxay arrintan keeni kartaa? Dagaalku miyuu sii kululaan karaa? Dowladda ciidamo ayay ku daabulaysaa Gado. Suuragal ma tahay in Beled Xaawo gacanta dowladda lagu soo celiyo? Cabdirashiid Janan miyuu ku fashilmi doonaa, maadaama hal maalin oo keliya isagoo joogo dhibaatadan iyo jabka weyn dowladda ay soo gaaray? Muuqaalkan qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag, like saar, share garay. Sidoo kale muuqaalkan channelkeena subscribe soo dheh. Xaaladda saacadihii lasoo dhaafay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa warar kala duwan kasoo baxayaan. Inkastoo dagaal dhacay, guusha ay ku raaceen ciidanka Jubbaland oo gacanta ay ku dhigeen Beled Xaawo. Waxay qabsadeen xaruntii laga hagayay diyaaradaha, xaruntii degmada, taliskii saldhigga booliiska, xarumihii caafimaadka iyo kuwii waxbarashada oo kolkii hore ay gacanta ku hayeen ciidanka ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka. Wararku waxay sheegayaan in ciidanka caawa ay ku hoyanayaan qaybo badan oo ka mid ah magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waa ciidanka ka amar qaata Axmed Madoobe. Wararka sidoo kale waxay sheegayaan in Janan iyo ciidan uu wato ay gebi ahaanba ka tallaabeen xuduudda Soomaaliya oo ay galeen dalalka diriska laha Soomaaliya, taasi oo ilaa iminka si rasmi aan loo hubin. Diyaaradii waday Cabdirashiid Janan oo ahayd laba helicopter ayaa sidoo kale durbaba kasoo dhaqaajisay garoonka diyaaradaha ee magaalada Beled Xaawo, halkaas oo markii ay degtay diyaaradda kadib dagaal culus uu bilowday. Ciidanka Axmed Madoobe ka amar qaata ayaa helay xogtan, waxaana ay weerareen Beled Xaawo, iyadoo filashada weerarkaasi uu aada u yaraa. Suuragalna uma ahayn inay halkaasi weeraraan, laakiin diyaar garow iyo xog ay heleen ciidanka Axmed Madoobe, ugu dambeyn waxa u suura gashay inay meel saaraan ciidankii dowladda oo ay ka qabsadaan xarumihii difaacyada u ahaa. Ugu dambeynna muuqaalo ayay soo bandhigeen iyagoo gacanta ku haya ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo iyagoo dhaawacaya, iyagoo nool gacanta ay ku dhigeen. Sidoo kale kuwo kale oo mid ah ayaa la arkayay in baraha bulshada laisla dhaafsanayo, kuwaasi oo ka tirsanaa ciidanka xog. Ciidamo nool ayay hayaan sidoo kale oo nolosha ay ku qabteen, kuwaas oo ay sheegeen mar kale inay ku wareejin doonaan dowladda federaalk Soomaaliya. Diyaaradii iyo sidoo kale dadkii saarnaa ilaa iyo hadda lama og halka ay jaani iyo cirib dhigeen, meesha ay aadeen iyo sidoo kale noloshooda meesha ay ku dambeysay. Dowladda Soomaaliyana ilaa iminka wax wara kama soo saarin. Garbahare ayay ciidan cusub geysay, waxaana la rabaa in qorshuhu mar kale dib loo bilaabo. Cabdirashiid Janan oo xitaa hal habeen aan ku hoyan Beleda Xaawo ayaana arrintaasi la kulmay. Markii hore dowladda sidan oo kale Raaskambooni ciidamo ayay ku daabushay. Nin la yihahda Xasan Ciraaqi oo ka mid ah saraakiisha ciidanka Gorgor ayaa wakiil ka ahaa dowladda federaalk Soomaaliya. Isagu maalmo ayay ku qaadatay, 4 ilaa 5 maalin ilaa isbuuc ayay ku qaadatay digniintii hanjabaada loo dilayay. Intaasi kadib ninkan la yihahda Cabdirashiid Janan isagu saacado xitaa kuma uusan sugnayn Beled Xaawo. Waa la isku soo afjaray, dhaqaaqiisa o dhanna waa lasoo afmeeray. Ilaa iyo haddana wax war ama xog rasmi ah lagama hayo halka uu jaan iyo cirib dhigay iyo halka uu ka sugaya Cabdirashiid Janan. Wixii warana dowladda federaalk Somalia laga sugaya. Gudoomiyihii degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo dhanka Jubbaland shir jaraa'id ayuu qabtay marka uu soo gabagaboobo dagaalka, waxaana uu tilmaamay in tallaabo walba oo Jubbaland ay qaadayso ay tahay mid ay xog ka hayso iyo macluumaad dheeraada. Jubbaland waxa uu sheegay inay haysay xogta dhaqaaqyada oo shacabka ay u turaysay oo macluumaadka oo dhan ay haysay, laakiin ugu dambeyn ay u adkeysan weysa, ayuu yidhi, inay fiirsato dhibaateynta shacabka lagu hayo, maadaama gobolkan iyo deegaanadan maalmihii lasoo dhaafay intiisa badan ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu guddoomiyuhu sheegay in magaaladan Beled Xaawo dhibaato weyn ay ka taagneed, xoogar badan ay hayeen, laakiin ugu dambeyn maanta ay dib ugu soo celiyeen gacanta hay-adaha ammaanka, gaar ahaan ciidanka ka amar qaata Axmed Madoobe ee Jubbaland ka tirsan.
Saraakiisha intaasoo muddoa uu ku hayay dagaalka galow oo diidayna oo hadda uu bedelayna, waxaan leenahay waa mahadsantihin. Kuwa la soo qalday waxaan u sheegaynaa, waxay dadkii hore garteen garta. Laftay Maryan qaaday, Madiine ka daashay, tukow maanlaawe, maxaad kaga meeri? War raggii hore waxay garteen oo dadkooda inaysan layn, colaad inaysan kicin, dhibaato inaysan samayn. Xasan oo hadda waqtigiisi dhammaaday, filin dhammaaday baa tigid u goosateen. Waxaan leeyahay marka, weli waad nool, wixiina ka nool, weli waad nooshiin, isdaba qabta. Soomaaliya maanta danaheeda ka hadlayo oo Sheekh Shariif u horreeyey, madashiisa ay u horreeyaan, waxaan leenahay ee ku noqnoqonaya Xasan Sheekh.
War Xasan Sheekh wuu idin khiyaamaya. Bulshadii Soomaalida Soomaaliyeedna hadalkiinna iyo noqnoqoshadiinna bay aamintay. Adinkay idin sugaysaa, adinkay idiin haysataan ood Xasan ka qabanaysaan. Bilaahi calaykum, ha hoolaalina ummadda. Kulanka Xasan maalinkaas uu bisha qabsanayo wuu ku diyaar garoobaya. Markhaati waxaa idin ah dagaalka uu saaka Balaxa ka riday. Waxaa maanta mahad Ilaahay ah in maanta Xasan Sheekh uu mar kale ku jabay gobollada Jubbooyinka uu ku jabay. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa saraakiisha Jubbaland, kuwo hore iyo kuwo dambe, oo kuwii hore dagaalka u galay iyo kuwo hadda galay, saraakiil xigeenka, dableyda, alifleyda iyo dhammaan bulshada reer Jubbaland. Waxaan uga mahad celinayaa isku duubnidooda iyo hadafkooda iyo dantooda adduun iyo middeeda aakharaba inay garteen, bulshadoodana ay u daneeyeen. Waan uga mahad celinaya meel alle meeshay joogaan, laga soo bilaabo Kamboni ilaa iyo hadduu Alle kuu sabogol yahay, maxaan idhaahdaa, Dolow. Mahad celin kadib, sidoo kale iyadana waxaan u mahad celinayaa, maanta waxaa ka dhacday dagaal baa wuxuu ka dhacay meesha la yidhaahdo magaalada la yidhahdo Beled Xaawo. Dagaalkaas in badan baan ka dignay, in badan baan ka hadalnay, in badan baan dadka ka wacyigelinay. Halkan waxaan ka sheegnay saraakiisha u dhalatay gobolka ee la rabay in la isticmaalo ee ciidamada hogaaminayey federaalka u joogo, in badan Xasan uu amrayey inay dagaal galaan oo dadka laayaan oo madaxda Jubbaland meesha joogta ay laayaan. In badan Xasan uu ka shaqaynayay iyo ragga taabacsanba. Saraakiisha ayaga ah markii ay diideen, halkaa magacyadoodan ka xusnay, sidoo asagaba u dhihi jiray dhiiqa lagu cagaha lagu gelinaya, baan u sheegnay in dhiiqa cagaha loo gelinayo. Raggaas ayaga ah aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Sababtoy tahay waxaa weeye waxay diideen inay dagaalkaas dadkooda iyo dalkooda inay ku qaadaan oo waayeelkooda iyo waalidiintooda ay qaxiyaan, dhallinyarada iskuulka dhiganaysa ay qaxiyaan, masaajida dadka ku cibaadaysanaya ee culummada leh ee hadduu Alle kuu sabagol yahay ay qaxiyaan. Dadkaasi markay diideen oo Xasan uga caal waayey, ayuu hadda dad cusub soo diray oo caaboon. Dagaalka sidaas ayuu ku dhacay. Dadkii hadda cusbaa uu soo diray ayaana dagaalka ayaa hogaaminaya. Waxaan leenahay marka Xasan, dadka yaga waxaan u sheegaynaa, Xasan hadduu culamo soo diro waa Xasan, laguma qaldi karo. Hadduu soo diro, hadduu haysuun soo diro waa Xasan, hadduu dawo soo diro waa Xasan, hadduu malab soo diro waa Xasan, hadduu haween soo diro waa Xasan, qof kaste iyo nooc kastoo soo diro waa Xasan. Xasanoo waa ku ogaanay waana ku aragnay. Bulshada waxaan leenahay, war Xasan laga soo bilaabo dowrkiisii hore dagaalada uuna geliyey aad og tihiin, dhibaatadii uu gobolkan ka sameeyey aad og tihiin. Xasan weligii wax khayrana lama soo aadin. Dagaal iyo dhibaato iyo kala qaybin waxaan ahayn. Adinkoo arkayo maanta bulshada meeshay marayso, buundooyinkeedii oo go'an, ma u diro hadduu wax noo hayo? Muxuu dagaal un keliya noogu hurinayaa? Waa madaxweynihii Soomaaliya. Hadduu Xasan wax noo hayo, war wax ka bedelan dagaal ma ogiyo. Xasan wax ma ka haysaan? Waqtigiisa waa dhammaaday. Waxaan leenahay marka waxaa nasiib darro ah in mar walba nagala heli karo qaar la qaldi karo. Waxaan leeyahay marka horta Xasan waxaan ugu bishaaraynayaa, war Xasan waa ku fahnay, war Xasan waa ku ognahay, war nama qaldi kartid, nama qaldi kartid Xasanow. Saraakiisha intaasoo muddoa uu ku hayay dagaalka galow oo diidayna oo hadda uu bedelayna, waxaan leenahay waa mahadsantihin. Kuwa la soo qalday waxaan u sheegaynaa, waxay dadkii hore garteen garta. Dhaftay Maryan qaaday, Madiine ka daashay, tukow maanlaawe, maxaad kaga meeri? War raggii hore waxay garteen oo dadkooda inaysan layn, colaad inaysan kicin, dhibaato inaysan samayn. Xasan oo hadda waqtigiisi dhammaaday, filin dhammaaday baa tigid u goosateen. Waxaan leeyahay marka weli waad wixiina ka nool, weli waad nooshiin, isdaba qabta. Dadka waa dadkiinnii, waad la hadli kartaan, saraakiisha waa saraakiishiinnii. Hadda maanta go'aan gaara ka bedelan midda maanta taagan. Ayagana intaasaan ku leeyahay. Waxaan rabaa inaan u sheego cid kasta ee qusayso. Waxaan u sheegayaa waa khaasatan dadka Soomaaliya maanta danaheeda ka hadlayo oo Sheekh Shariif u horreeyo, madashiisa ay u horreeyaan. Waxaan leenahay ee ku noqnoqonaya Xasan Sheekh, war Xasan Sheekh wuu idin khiyaamaya.
Bulshadii Soomaaliyeedna hadalkiina iyo noqnoqoshadiinna bay aamintay. Adinkay idin sugaysaa, adinkay idiin haysataan ood Xasan ka qabanaysaan. Bilaahi calaykum, ha hoolaalina ummadda. Kulanka Xasan maalinkaas uu bisha qabsanayo wuu ku diyaar garoobaya. Markhaati waxaa idin ah dagaalka uu saaka Balaxa ka riday. War Xasan wuu diyaar garoobayaa, wadahadal ma rabo, wax ka tanasulaad ma rabo, Soomaalinimo ma rabo, sharci darradaa uu ku socduu rabaa. Ballamaha iyo kulamadu in la gelayna waa waqti dheeraysi. Waxaan idin leeyahay marka, war wuu idin maaweelinayaaye, wixii aad qabsan lahaydeen qabsada. Xasan waxba kama soo socdaan. Xasan waad aragtaa saaka Balaxa wax ka dhacay. Ma ninka saaka Balaxa oo dagaalka ka ridayaa iyo wadahadal rabo? Markaasaa nabad rabo? Markaasaa wanaag rabo? Wax uu rabo ma jiraan wanaaga. Waxaan leenahay marka, ummadda Soomaaliyeed waxay idiin haystaan inaad tihiin derbiga ka difaacaya Xasan Sheekh iyo waxa uu wado iyo khiyaamadiisa. Hub aruursi buu ku jiraa, lacag aruursi buu ku jiraa, dagaal buu u socdaa, dadka inuu abiyuuso qabsaduu rabaa. Weligay ma arag madaxweyne dalku asaga madaxweynaha ka inqilaabayo. Xasan dalku madaxweynaha ka yahay wuxuu u diyaar garoobaya inuu inqilaabo. Sidaa daraaddeed waxaa idin leenahay, ragga ikhyaarta ah ee halgamayo ee uu Sheekh Shariif hogaaminayo, waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba adinkay inka war dhowrayaan, adinkay in fiirinayaan, adinkay Xasan inku hadleeyeen. Ummadda ha hodina, maaweelada iyo Xasan ila meerasada uu wadana ka digtoonaada. Waxaad qabsan lahaydeenna qabsada. Waxaa kaloo leeyahay marka, Xasan heshiis buu wuxuu ka soo galay Masar. Dagaalka Masar iyo Etoobiya ay isku haystaan buu wuxuu rabaa inuu u soo raro Jubbaland. Ma aqbalayno. Horaan oga hadalnay heshiiska iyo hadduu alla ku lacagaad ka soo qaadatay Masar ood leedahay barashar baan waxaan ka saaraya Etoobiya halkan, annaga waa diidnay. Etoobiya waa waddanaan darisnahay, ciidamadoodii ay meel kastoo joogaan gobollada, hadduu alla kuusoo ogol yahay, maxaan ku idhaahdaa, Koonfur Galbeed iyo ilaa iyo Gado ilaa iyo hadduu Hirshabeelle hadduu ay joogaan. Sidaa daraaddeed ma qaadi karno, mana jeeb mana noqon karno xoogaa lacag oo Xasan Masar ka soo qaatay in annaga dagaal nagala geliyo oo dariskeena nagula gubo oo noqoto oo nagala dhigo garoon ay Masar iyo Etoobiya ay ku dagaalamaan. Carruurtayada, beerahayaga, dadkayaga, culimmadanada, ardadayada ma doonayn. Waa noo muuqataa xogta aan helaynin waxaa weeye inuu ciidamo Masara keeno yuu u gogol xaarayaa meesha la yidhaha xuduudaha Etoobiya iyo Kenya nagala dhexeeyo, oo annaga uu naga dhigto hadduu Alla kuusama ogol yahay wax hadduu Alla ku uu iibsado. Ma yeelayno. Xasan waa kula soconnaa, waa kaa horaynaa, waa kaa dambaynaa, xoolo ma nihin, waa kaa warqabnaa. Waxaad madaxweyne noogu tahay wixii wanaag ah, laakiin wixii aan wanaag ahayn madaxweyne nooguma tihid, isumana kaa dhiibayno, mana aqbalayno. Waddamada dariskana masaalixda dariska oo Soomaalida waxay tiri oday ab ka dhow, masaalixda naga dhaxayso, masaalixda naga dhaxayso waddamada dariskana in maanta Masar oo wax alla waxay noogu filan tahay ay jirin oo dariskeedii difaaci weyday iyo dadka ayaga isla sheegay adduun ay dariska ahayn, annaga maanta inaad noo soo rarto oo nagu layso waa diidnay, mana imaan karaan. Waxaan sidoo kale leeyahay, waxay ii muuqato in hub lagu soo dhulahayo oo dowladda hadduu Alla kusa aan saaxiibada nahay ee Turkiya. Waxaan leenahay Turkiya iyo Xasan saaxiib lama tihid, waxaad saaxiib la tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa raalli kaa ah. Ummadda Soomaaliyeed baa taariikhdii abaarihii iyo dhibkii ay aan jirnay dhibaatadayna haysay oon ogeyn ood nooga hiilisay oo Erdogan waad soo istaagtay adiga xaaskaagaba, abaal baan kaaga haynaa. Laakiin Xasan Sheekh ma aha waxa saaxiib kula ah, Soomaali baa saaxiib kula ah. Wax Xasan Sheekh maslaxaysa gaarka ah haddaad ciidan iyo hub iyo dhaqaale ku bixiso, Soomaali baad weynay, ogow. Intaasaan kusoo koobayaa, waa mahadsantiin.
Macluumaad dheeraad ayuu ka hadlay, waxaana uu sheegay in hadda iyo kowba sheekadu ay bilaaw tahay, dagaalku hadda uu kow yahay, xaaladdu ay adag tahay, isbedelna ay sameyn doonto Jubbaland, oo uu kala jeedo in deegaanada ciidanka dowladdu ay ku sugan yihiin suuragalba ay tahay in Jubbaland ay weerarto. Weerarkii maantana gardarrada ciidanka Jubbaland ayaa weerarka qaaday, inkastoo ay beeniyeen Jubbaland, haddana way caddeed, sababtoo ah dadka ku sugnaa halkan iyo shacabka iyo ciidankuba uma diyaarsaneen dagaal inay difaacaan xitaa, waana weerar gaadmo sida dadka deegaanku ay inoo xaqiijiyeen. Macluumaadka la xiriira xaaladda Jubbaland iyo wuxuu kusoo kordho waan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal. Aragtida qaybta hoose ku reeb, muuqaalka like saar, share garay, sidoo kale channelkeena subscribe dhe oo gmailka furo si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey. Tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.